Maanta waa maalin weyn oo muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed. Waa maalin aynu si wada jira u guranayno mirihii aynu si wada jir ah u tacabnay, oo ay si gaara uga wada qayb qaateen ardayga Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, macallimiinta Soomaaliyeed iyo waxbarashada heer federaal iyo heer state labadaba. Muddo dheer oo dhowr iyo toban sano ah ayay intaasiba waxay si midaysan ugu jireen dadaal. Dhammaan qof waliba meel muhiima uu ka hayay. Ugu dambayntana ujeedkiisu uu ahaa in la soo saaro arday Soomaaliyeed oo aqoon leh, akhlaaq leh, wadaniyad leh, iimaan leh. Maanta waa maalintaa marka midhaha intaa la eg la guranayo. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaantood, anigoo ka soo bilaabayo ardayga, waalidiinta Soomaaliyeed iyo wasaaraddii waxbarashada ee labada heer ee juhdiga intaa leeg soo geliyey hawshan maanta midhaheeda aanu taagannahay. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo kuna ammaano ugana mahad celiyo ciidamada amniga guud ahaan, gaar ahaan ciidamada booliska oo ugu horeeyo jananka taliyaha booliska, Jenaraal Asad, iyo saraakiishiisa, iyo guud ahaan bahda amniga Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, oo sida la sheegay intaasoo meelood oo maanta ay ka dhacayaan imtixaanadan ayagu sugaya amniga iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo xasiloonida, si uu ardayga Soomaaliyeed jawi nabadeed oo xasiloon oo deggan oo nidaam leh uu imtixaanka ugu galo. Marka waad mahadsantihiin ayaan leeyahay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo runtii mar walba ee arrinta imtixaanada door muhiim ah ka qaata, taas oo ay usii dheer tahay sugitaankii amniga iyo ilaalinta habsami u socodka nolosha dadka Soomaaliyeed. Marka way ku mahadsan yihiin iyagana, waana ugu hambalyaynayaa. Maanta imtixaanka wixii data ahaa ama data ahaa ee tirada goobaha ardayda ka qaybgalaysa, magaalooyinka la geeyey, intaba wasiiradda ayaa si fiican noogu faahfaahisay. Laakiin waxaa runtii xusid mudan in ay si weyn uga qayb qaateen markii ugu horreysay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oona iyagana mahad celinayo, oo helikobtarada ah, inay qaadeen imtixaanadaas oo ay ardayda Soomaaliyeed ugu geeyeen deegaanada fogfog ee ka fog caasimadda. Waa guul runtii, waana dadaal dowladdu runtii ay qaaday in ay ciidankeenna cirka dib loo abaabulo, loona diyaariyo ciidamadii diyaaradihii helicopterka ahaa. Waxaan rajaynayaa helicopterska ahaa, waxaan rajaynayaa insha Allah in kuwo kalena loo dhammaystirayo xilliyada inagu soo socda haddii Ilahay yidhahdo. Marka iyaguna way ku mahadsan yihiin ciidanka cirka Soomaaliyeed militariga oo iyaguna qaybtaas libax ka qaatay maanta imtixaanka ardayda Soomaaliyeed. Waxaan ardayda u rajaynayaa guul, waxaanan Ilaahay uga baryayaa in imtixaanka Ilaahay waafajiyo, u fududeeyo, natiijo wanaagsanna dhammaantood ay ka wada keenaan. Waxbarashadu guud ahaan waa furaha dhib kasta oo jira, waa xalka mushkiladaha waaweyn ee bulsho kasta soo waajahda. Haddii ay amni la'aan ay jirto, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii khilaaf jiro iyo wada noolaansho darro dhinaca bulshada ah, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii fakri jiro, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii xanuun jiro iyo jirooyin, Waxaa xal u ah waxbarasho. Marka waxbarashadu waa all in one, wax kasta keligeeday ku soo dhammaataa. Waa problem jahligu haddii la xalliyo oo waxbarasho loo helo, ay intaas oo waxba ay xalismayaan, intaas oo wax oo dhanna way la xalismayaan haddii xal loo helo. Sidaa darteed waxbarashadu dowladda marka laga reebo amniga priority bay u tahay. Taasaa keentay in mar walba la badiyo macallimiinta oo sanadkii la arkaba macallimiin badan ay dowladdu keento oo la qaato oo budgetka lagu daro si waxbarashada loo baahiyo, oo waxbarasho tayale weliba loo baahiyo, oo ummadda ardayga Soomaaliyeed uu u helo waxbarasho, oo aan uga baxno dhibaatooyinka aan sheegay oo kulligood laga yaabo inay ina wada haystaan ama qaarkood ee ay ina haystaan. Marka waa guul runtii. Waxaa kale oo ayagana aan u mahad celinaynaa guud ahaan geesiyada ee amniga ama ciidamada amniga Soomaaliyeed oo mar walba iyo kuwa caawinaya shacabka oo runtii mar walba ayagana deegaano dheeraada sii xoreynaya si deegaanadaas ilmaha ama ubadka Soomaaliyeed joogaayay ay waxbarasho u helaan. Oo maanta waxaa runtii xusud mudan inay degmo cusub ama goobo cusub inay ku soo biireen goobihii imtixaanka sanadkii hore la geeyey, oo ay sida degmada Warsheekh oo kale ay hadda ku soo biirtay oo imtixaankan la geeyey. Marka mar kasta oo deegaano la xoreeyo oo cadowga laga xoreeyo, waa mar kasta oo jahligu sii yaraada. Maxaa jira? Ardayga ama ubadka Soomaaliyeed ee meeshaa jooga ayaa waxbarasho loo geynaya. Marka amniga iyo waxbarashadu way isla socdaan. Mar kastoo amnigu wanaagsanaado, waxbarashaduna way la wanaagsanaanaysaa. Mar kasta oo amnigu xumaado, waxbarashaduna way la xumaanaysaa. Sidaa darteed, maadaamaan dhahnay waxbarashadu waxay dawo u tahay cudur kasta, waxaa laga maarmaana caqabadaha ugu waaweyn ee hortaaganna ay amni xumadu ka mid tahay in dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ka qayb qaataan sidii cadowga looga xorayn lahaa dalka. Cadowgaasi keliya ma aha cadow culays ku ah nabadgelyada, wuxuu culays ku yahay nolosha, wuxuu culays ku yahay waxbarashada, iftiinka, nuurka nolosha ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, diinta ummadda Soomaaliyeed, intaba dhibaato ayuu ku yahay. Marka si loo gaadhsiiyo adeega aasaasiga oo ay waxbarashadu ku jirto, oo caafimaadku uu ku jiro, oo biyuhu ku jiraan, oo korontadu ku jirto, waxaa laga maarmaana in loo guntado in cadowga dadka laga dulqaado mugdiga iyo jahliga iyo baahida iyo xanuunka ku dilay ee muddada dheer dul fadhiyey. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, maanta waa maalin weyn sidaan sheegay, dhammaanteedna waxaan u dabaaldegaynaa gurashada mirahaas dhowr iyo tobanka sano ee ay soo wada beerayeen bahdaas isku wada jirta ee ardayga ka soo bilaabatay, ee waalidka leh, ee macallin leh, ee maxaan ku dhahaa wasaaraddii leh, ee leh communitiga guud ahaan, oo maanta ee xaqiiqoobaysa ruyadaas ardayga Soomaaliyeed ay u xaqiiqoobayso. Imtixaankiina waa furan yahay. Mahadsantii.